Hiyo ndio litangulia kwanza.
Na ikatoka grill huko.
Maya aab qani ahay.
Waa weli waa shakisana.
Guri dhan waa waxaasaa un burburay, guri dhan derbigii dhanaa burburay. Guriga ma jeediinoo guri bilaadan degnaayeen waaye. Gurigaasna daaqadiisa noqdeen fiiri. Guriga gaabi waa kas. Liftiga jaranjarta xitaa liftiga fiiri. Haay.
Kwa majina mimi naitwa Francis Kamau, ndio OCPD wa area hii ya Eastleigh ambayo ina cover area mpaka ambayo ni headquarter yake iko Buruburu. Siku ya leo kuanzia kama saa 9 kulikuwa na incident hii ambayo imefanyika, mnaona tuko hapa, ambaye palikuwa na mlipuko. Mwanzo hatukujua ni mlipuko wa nini, lakini tumeita timu zetu ambazo ziko na maexpert ya kujua ni kitu gani imesababisha mlipuko, na baada ya uchunguzi tumeona kuwa kuna gas, mtungi ya gas ilikuwa na leakage, ilitoa hiyo gas, na tuna suspect pengine wakati waliakisha kibiriti, hiyo mlipuko ndio ilikuwa hiyo nyumba yote na vitu zingine za nyumba ambazo ziliharibika. Saa hizi tunasikitika kusema iko mtu mmoja amefariki na hakukufa exactly kwa sababu ya mlipuko, immediate impact, na pia wakati ya kutoroka ndio hapo aligongwa na kitu na akakufa, na watatu wako hospitali.
Cabdifataax Cali Xasan oo ka mid ah odayaashii Ibgaaro Real Estate, waxaan caddaynaynaa sida dawladdu ay caddaysay iyo laamaha baaritaanka amniga wixii guriga ka dhacay inuu ahaa gaas qarxay. Gaaskaas ayaa keenay maaragtay derbiga inuu wax yar dumo. Hawshu marka sidaas ayay ahaatay, dadku ha isdejiyeen, wax problema ma jiraan, xaaladduna waa caadi ilaa iyo hadda, alxamdulilah. Waxba dhimashana dhaawac hal qof waaye, dhimashadana hal gabar oo dhagax ku dhacay weeye, laakiin laamaha amniga ayaa xaqiijiyay arrintaas.
Khasaare hantiyadeed ma jiraan?
Maya, wax khasaare hantiyadeeda ma jiraan. Shacabku waxaan u jeedinayaa baaqa ah oo beenta ah oo la faafinayo oo la leeyahay qarax baa dhacay iyo guri kaloo baa dumay iyo waxaas waxba kama jiraan. Guri dumana ma lahan, qarax dhacana ma lahana, gaas bay ahayd. Arrintiina waa la xalliyey, alxamdulilah.
Ani ninkaan ku jaartay maanay qaataan.